Iga teg. Lacagtii baan soo qaatay. Waanse soo raacnay.
Haya.
Waxay leeyihiin hablihii waanu khaldanay. Waxaan doonay inaan gaariga soo qabano adigoo meesha jooga, gaariga aan kuu keeno, kadis sabraaskaaga soo dhigno. Soori saaxiib.
Haya. Hablaha ma hablaha ma aamin leedahay mar dambe?
Waxaan leeyahay markaa
Bal aamin wallahi anaan ku tuuri Faadumay. Haya.
Markaa waxaan leeyahay anigu lacagtan cuqubadii ayeedeydii isoo korsatay aan ka nixiyey, cuqubadeedii baaba i haysata, taas way lacagtaniba u lumi gaadhay.
Haya.
Waan soo baxnayo, xaafadoodii baan nimi. Xaafadoodii markaa nimi ee subaxii dambe soo baxnay, igu tiri inakeen waxaan kuu geynaynaa tii halkan aynu sii maranaa faalisada, annagaa u tegayna, adiguna raacu. Faalisadii baan u tagnay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxbay saa u yaacisay, lacag yar bay siisay. Gabadhanna ugu rid bay tiri, hooyadeed baa iyadana ka maqane. Markaasay igu tiri hooyadaa halkaasay joogtaa, Muqdisho joogtaa, islaan sidaa u eg, islaan sidaa u eg, islaan sidaa u eg, halkaasay joogtaa, waad soo helaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah. Haya.
Maan aaminin anigu markaa.
Hmm.
Anigu markaa maan aaminin. Waxaan ku uri dhegeysta, anigu ma tegeyno, lacagtaada hayso, halkan aynu gaari toosa ka raacayna, toos baan u tegaynaa Muqdisho, hooyadaa baad soo helaysaa, silacanaad ka baxaysaa, waxaase markaa akhrinaya.
Mhm.
Waxaan ku idhi abadan aslan, lacagtan waan qaadayaa, ayeydii baan u geynayaa, waan u celinayaa, naxdintii ayeydii aan ka naxiyey baa i haysa. Cabdilqaadirow, markay saa ii waayeenba, tii inaabtideed ahayd waxay tiri waxbaa kaa maqan, naagtaas waxbay kaasii xaday.
Haya.
Ayeydii waxay leedahay weligeed wax may xadin, may lacagahaaga tirso. Naa weligeed wax may xadin, tii baa lacagihii soo tirsay, dahabkii bay tirsay, waa la arkay takiinadii inay maqan tahay, silsiladii aad u culus.
Haya. Hmm.
Halka anoo lacagtiisaa u sida ayaan halkaasoo kale ka soo baxay.
Hmm.
Guriga hortiisa waxaa tuban.
Ma ku laabatay ayada?
Haa, lacagtii baan rabay inaan celiyo.
Jow. Waa doqon samuurada ka dhiga. Doqon samuurada ka dhiga. Maxaa ka qaldan qofka? Ciil baad igu dishay Faadumay. Ku soco.
Lacagtii baan xambaarsanahay. Halkaa markaasaa uga soo baxay. Ba alla waatan dhab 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 sidii tuug iminka baxsanaya. Haddaba gabadhaydii soo noqotay lacagtoodii ayaa layga qabtay.
Gafuurka weyn leh. Haya.
Lacagtii baa layga qaado, saldhiggaa laygeeyey.
Hmm.
Jeelkaa laygu tuuray.
Hmm.
Jeelka markii laygu tuuray, habeenkii halkii baan u hoyday. Subaxii baa ninkii loo tegey isagoon silsiladii markaa jarjarin oo weli shiilin oo faskii uun ka saaray.
Yeah.
Faskana ku celi baa layidhi, lacagtii baa laguu keenayaa. Lacagtii baa loo geeyey, wixii ka dhinaa baa loogu daray, waa laga soo qaaday silsiladii. Quraacdii bay subaxii ii keeneen. Ninkan markaa oobiga iga qoraya wuxuu igu dhahaa magacaa islaanta markaa way joogtaa. Markaasaan waxaan sheegtay maalintii ay islaantaas igu tiri kumaanaan dhalin ayaan magicii inankeeda iska bedelay.
Haya.
Waxaan qortay heblaayo hebel, laakiin magacii awowga ay ii qortay waan qortay oo waxaan ku bedeshaan garan waayay.
Haya.
Markaasay islaantii way naxda, saasay iisoo eegtay. Markaa ay aragtay magacii wiilkeeda magacaan ahaynaa sheegtay.
Hmm.
Aroortii dambeeba wuxuu igu dhahaa ninka booliska ahi, reerkani maxay kuu yihiin? Markaasaan ku dhahday waa ayeydii. Markaasuu igu dhahaa, haddana igu soo noqdaa, islaantani maxay kuu tahay?
Hmm.
Markaasaan ku dhahaa waa ayeedaysoo kumaan odhan.
Hmm.
Waa ayeedaysaan u lahaa baa saldhiggii laiga soo daayey. Saa saldhigga horteedaan taaganahay, waxaa islaanta, gabadhii, oday, inan kale, waa guruub dhan oo islaanta faamilkeeda ah iyo carruurteeda.
Haya.
Waxay ku yidhahdeen laba soo kala gal, inantan yaree xun inaad raacdood u go'do iyo inaad annaga noo go'do.
Hmm. Islaanta lagu yidhi.
Haa.
Haya.
Way aamustay. Markaasaa lagu yidhi ha aamusin hooyo, maanta aamus kuma yeelay inaad iyada u go'do iyo inaad annaga noo soo go'do. Markaasay tiri idinkaan idiin soo go'ay. Waa la isuul dabaalayay hal mar, waxoodiiba intay saa iigu soo wada jeesteen.
Hmm.
Cagtana maqashay. Haa.
Waddada ku qulqul.
Haa. Mar dambena haddaad xaggayga soo eegto iska jir.
Sorry, wallaahi waa xanuun. Haya.
Waan dhaqaaqay. Meelaan u dhaqaaqo iyo meelaan tago iyo meelaan ku noqonayo iyo kolba islaan u laabadkii iga soo xiiq. Saan u socday ayaa waxaan tegay gurigii ninkii ii guursaday reerkoodii.
Hmm. Haya.
Ninkiiyo gurigii diyaarsadayoo
Aduu safar socod baa ku dhamaysatay bay ku soco.
ninkiiyo diyaarsaday gurigiiyo maalin kastay odhan jiray kaali gurigaaga wadan kuu diyaariyey soo hoyo.
Hmm.
Gurigii markaan tegey, Cabdiqaadirow, sidaa aan u galay ayaan intaanan guriga tegin islaan baan u tegey. Islaantan Ayeydey baan ka ursanayaa faamilkeeda waa reer Qansax. Ninkeedu waa dictoor oo qurbuhu ka yimi. Ninkeedii oo qurbaha kusoo laabtay.
Islaanteedi. Way u shaqayn jirtay.
Ha, ma tii may soo korsatay bay reer Qansax isku yihiin.
Hmm.
Ayayaan leeyaho, awow waan leeyahay, reerkan aan ka ursanayaa, waan u imi reerkii haddaan la joogo.
Hmm.
Inan baa markaa guriga jooga. Inanku Cabdilqaadir waxbuu soo cabay.
Hmm.
Biyuu sitaa, caagad buu biyo ku sitaa.
Adkaatay. Khamri baa cabsan yahay.
Ha, biyahan uu cabayaa, uu dhigayaa, uu cabayaa, uu dhigayaa. Marka anigu wax la cabaya waxaa ma aqaani.
Hmm.
Gabadhii oo qolkeedii ku jirta aan TV-ga daawanayo oo musalsal ii socdo ayuu albaabka soo garaacay. Albaabkii baan ka furay, fadhiguu soo fadhiistay, biyahaasuu cabaa, uu dhigaa, uu ka boqoleeya, uu dhigaa, uu ka boqoleeya, uu dhigaa. Hadhow buu iigu yiri heblaay intuu ganjeelka ag istaagay. Masaan ku uhi hee walaa, hee awow. Markaasuu yiri kaale. Waan u tegey. Markaan u tegey halkaa kalarka intii bay qabtay Cabdiqaadir ayuu dhirbaaxay la dhacay. Yaa ku albaabka naga xidho.
Ya.
Markaasaan leeyahay awow idaa awow maxaad iga rabtaa?
Ya.
Markaasuu markaan arkay ninkani inuu iigu indha adag yahay oo waxay la doonaya inuu sameeyo ayaan qaydiyey.
Hmm. Haya.
Heblaay na heblaay na heblaay na heblaay. Heblada aan u yeedhay waa gabadhii guriga lahayd, qolkeedii bay ku jirtaa. Ka'annamaa inaanay maqlayn Royalow dhigahay fura gashatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Inuu ku kufsado rabaa markaa.
Wuu dilayaa, wax kasta way ka suurtoodaan, wuu cabsan yahay. Haa, way iga soo tustay.
Adkaatay. Haya.
Markaan qaydiyey oy gabadhii ii iman weyday oo ninkii i dilayo uu isira qayladii haddaba jaarkaa kugu soo baxay uu iska baxay ayaa waxaan go'aansaday inaan gurigii ku noqdo reerkii qabay.
Haya.
Reerkii qabay gurigoodii baan ku noqday oo reedhi gurigii wuu diyaarsaday, qol yar buu diyaarsaday, alaab yar dhigtay, sariirta wareegtay, alaab yar. Gurigii baa lagu yiri gurigaagii baa diyaarsanay, ina mari gurigaagii lagu geeyo. Gurigii baan tegey.
Hmm.
Gurigii markaan tegey habeenkii taleefankii baan qabtay.
Yaa.
Caawa dhan taleefankaad sugayseen. Safar baad ku dhamaysatay kulaha nolosha baayo.
Waxay rabtaa inay nandhaafiso mowta. Taleefankii baan qabtay. Waa laynoo hoos dhigay. Taleefankii baan qabtay. Haye, ku soco tiim kolley call waxa ma yeelaan, iskaga soco, ku soco. Waad qabatay, waa dhamaatay.
Deetana haa, waan qabtay Cabdiqaadirow gurigii.
Anigu weli ma qaban laakiin yow taleefon ma diraba aniga. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Goormaan dirayaa talo? Ah.
Xilligaa marka taleefon baan la qabtay la yidhaahdaa unbay ku kacdaa Cabdilqaadir.
May dad badan dad badan yaa annaga ma dirnaba, waxa ma dirnaba.
Taleefonkii
Ku soco.
Taleefonkii baan cidina idinkama hortaagnay.
Hmm.
Taleefonkii baan qabtay. Haddaan taleefonkii xoogaa aan qabtay oo adigu aan joogo gurigii Cabdiqaadir oo muddo 4 bilood ah
Hmm.
ayaa habeenkii dambe halkan oo kale soo fadhiistay Muuse. Halkan oo kale markuu soo fadhiistay firaashkii dhinac kaga soo fadhiistay ayuu dharbaaxay la dhacay.
Haye. Hmm. Ma odaygii?
Haa. Bab, war maxaad ii dilaysaa walaal, maxaa kaa khaldan usna? Bab, war maxaa kaa sidii ilmo yar oo edebta la barayo oo kale. Haddaba waa ilmo yar oo edebta la barayo.
Acuudu billaahi, maxaa adiga cid kasta kugu diray?
De markaadan cid lahayn cid kasta way ku koraysaa.
Haye. Wallaahi waa run, mee kuma korayso kaa degaya walaal. Haye. Wala ku korta.
Bab. Korid waa tii dee laisleynayay Roy lagugu dhufay. Bab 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 taas markuu iga saaray oo wuxuu igu dilayo iyo waxaan ku sameeyey iyo waxaan u geystay iyo waxaan dhimay iyo waxaan khalday aanay jirin.
Haye.
Aroortii waagu markuu baryay habeenkii oo dhan saan u ooyayey
Haye. Hmm.
ayaan iskaga baxay.
Haye.
Islaan yar baan u tegay oo wadaad ahayd oo jaarka ahayd. Islaantii markaan u tegay igu tiri xagaad ka timi? Markaasaan ku uri saasay igu dhacday xalay. Ma ka timi ninkii? Haa, iska joog islaamnimo iyo ilaahay dartii. Islaantii haddaan la joogo xoogaa ayaan waxaan damcay inaan shaqaysto.
Hmm.
Shaqaan bilaabay.
Hmm.
Shaqadii markaan bilaabay Cabdiqaadir oo ayaan xanuunsaday. Maxaase kaneecaa ku haysa, malaria ku haysa, typhoid baa ku haya, dhiig la'aan baa ku haysa, gaastiri baa ku haysa, madax xanuun baa ku haysa.
Guys, maxay la xanuunsanaysaa soo qora. Waad garanaysaa tiimadkaati way fahmeen wixii bay qaybeen. Ku soco. Se u fahmayaan baa igaga daran.
Haddii haddii aan xanuunsaday islaantii odaygina qabi jiray waan u tagaayo booskii hooyay ii joogtaayo.
Ku soco.
Markaan shaqaysto gurigay joogtaa way xanuunsanaysaa, lacagta waan shaqaysto waan u geeyaayo, waan garab istaagaayo, sida ii caawisay markii hore aan anaa u caawiya.
Mhm.
Maalin baa sirisa soo baadh dhakhtarka tago malaatay fadhiya kaneeca ku hayse.
Mhm.
Dhakhtarkii baan isku aragnay, meel baan ka sii quraacnay. Waxay igu tiri, maxaa ku hayo? Waan xanuunsanayaa, typhoid iyo kaneeco. Markaasay igu tiri, ma ahay ina mari, waan soo sheebaadhnay. Waxaa laygu yiri lootari baad xaraysay adeer.
Haye, maasha Allah iska dhe laakiin.
Lootarigii waan rumaysan la'ah. Waxaan leeyahay may may may, macquul maaha inaan lootari xereeyay.
Haye.
Islaanta waxay igu tiri waa macquul, waa lootari. Gurigii baan iska joog, gurigii baan iskaga soo noqday. Cabdiqaadirow, isagii waa loo sheegay. Dee way kibirsan tahay, kibir baa gurigeeda ka kaxeeyay, gurigeeda ha ku soo noqoto unbuu dhahaa. Anigu markii anigu markii horena maan rabin oo rabitaan aan rabo kumaan guursan.
Igu saxtay guriga ku laabo.
Markii dambena dan baa ii xeraysay. Iminkana inaan waaba shaqaystaayo ma rabo.
Hmm.
Iska shaqaystayo, halkii ka shaqaysto, calooshii soo weynaatayo, ilmihii soo weynaayo, sidaan u shaqaysanayay ilmihii soo weynaayo. Maalintii dambe ay ilmihii soo weynaaday, dee sagaalkaygii go'ay. Ba islaantii igu tiri kaali gurigan iska kaalay, gurigan ku dhal. Maanta haddii fooli ku qabato cid ku caawinaysa, cid garab kuu ama jirto, noo kaalay annaga.
Haye.
Gurigii baan tegey. Gurigii haddaan joogo, Cabdiqaadir oo markaa waa la xidhay odaygii.
Maxaa lagu xidhaa?
Odaygii waxaa lagu xidhay balwad buu bartay, dumar buu la qayilay, gabadh baa gacani kaga dhacday, balaayaa dhacday, Bilaal baa eedaamay, jeelkuu ku jiraa odaygii.
Allahu akbar. Haye.
Odaygii dhowr bilood buu u xidhan yahay.
Ababababab. Haye.
Islaantu markaa waxay soo maqashay in gabadh gacani kaga dhacday oo ay uur u leedahay oo odaygii saa lagu xidhay. Deetana waxay ku tiraahdaa, hooyo xaamilaa tahay, waad culus tahay, haddii aad wax maqasho weligaa isdeji, yaan dhiigu kugu karin. Waxay isleedahay haddii loo sheego armay xanaaqdaayo maseertaayo dhiigu ku karaayo, waa xaamilo oo ilmaha dhibaata gaadha ama yada.
Hmm.
Anigu waxaa markaa ma ogi.
Haye.
Habeenkii waxaa la gaadhay fooshaydii.
Hmm.
Waan kacaa Cabdilqaadir oo suuligaan galaa, waxaan israahdaa suuli baad u baahan tahay. Haddana waan soo noqdaa, suuligaan tagaa, waan soo noqdaa. Balse islaanta waxay ku tiri ilmuhu suuliga kaaga siibane, suuliga mar dambe ha tegi.
Oo wax miiska siibanayaa oo.
Waxaa uu siibtaa. Uu siibtaa.
Ilaah baan kugu dhaariyay waa adkaatay. Haye.
Halkaa daaradaasay igu tiri meel ciida, halkaa daaradaa iska fadhiiso, suuliga ha tegina.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmihii uuba yimi oo gacantan ku celinaya.
Yaa.
Waxaan soo taagan baa leeyahay gacantan saa ugu celinaya, lugahan isku dhejinaya. Waxaan is leeyahay waa maxay waxaan calooshii ubucdiiba kaa soo dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Adkaatay masaxaraad u haysataaba.
Waxaan u haystaa calooshii iyo beerkii wixii soo wada dhacayaba.
Acuudu billaahi min ilaah hooyooyinkeenu gargaar yaa rabbi. Haye.
Deetana islaantiibaa markay aragtay dee in wax iga khaldan yihiin oo wax weyn iga khaldan yihiin bay orodayo, islaan yaroo umulisaa bay u doontay. Islaantii umulisada markay u doontay, anigoo kursi markaa caaga saa ugu fadhiisto raba inaan lugaha saa isugu dhajiyo, waxaan soo kuusan dib u celiyo oo kursigii ila dhacay bay igu tiri bal fadhiiso, oo saada islaantiiba ii fadhiisatay.
Hmm.
Bay tiri ilmihiiba madaxiisii waa ka celintii ilmahaan celinayay madaxiisii saasuu noqday. Wuu yardiismay, wuu yardiismay madaxiisii ilmahaasaan u celinayay.
Yaa. Subxaan Allah. Haye.
Waa kanoo ma ilmihiibaa haayo, waa ilmihii baa la soo qabtay. Ilmihii markii la soo qabtay, islaantu markaa waxay odhan jirtay ilaahay waxaan kaaga baryay inaan hablahaa taraxa, anigu kolley gaadhi maaye, iyagaa hadhow gaadhi doone, ilaahay ha ku siiyo. Saa markuu u dhashay bay saa u eegto, waa wiil, haa ma wiil baa haa. Deetana waxaan ku xanuunsaday ilmaha wixii la socday lama taansanaa abidii ayaan ku xanuunsaday, hore iga soo bixi weyday, koomaan galay.
Hmm.
Waa berigii markay ahayd ayaan indhaha kala qaaday.
Haye.
Goortaan ilmaha umulay waa habeen, islaantiiyo gaadhi doontay oo ay rabaan inay dhakhtari geeyaan oo dhakhtar lay dhigo oo layga quusto, islaantii umulsaydna halkaasoo kale iska fadhido ayaan indhaha soo kala qaaday.
Haye.
Waan kacay, kiciddii aan kacay baa ilaahay iga soo saaray abidiina.
Alxamdulilah.
Cabdiqaadir, islaantii markaa timi oo gaadhigii keentay oo gaadhigii iska celiyay, gabadhii way ladnaatay baa lagu yiri. Caanihii ilmahoo kartoona daasadaa buu noo keenay. Anigu waan nuujin kari waayo, caano jidhkayga waan ka waayey. Halkaa markay maraysoon ilmihii yaraa haysto, 40kii maalintan ka baxay. Waa kan odaygiiyo doonaya taleefon. Muxuu doonayaa talo? Muxuu soo raadsay?
Miyaa la soo daayay markaa?
Odaygii la soo daayay 40ka maalintan ka baxay baa la soo daayay. Ilmaha yar maalintuu 40ka ka baxay baa la soo daayay.
Haye, hablo odaygaa ma ka qaban lahayd haddaba telefoonka? Ma qaban lahayd telefoonka? Inaan albaabada xidha weydinkan diiday. Bal Waan kama qabteen, waa qosolka, waa ka qaban lahaa xaajigayga, waa oohinta. Ku soco.
Jeelka markaa ogaada jeelka inuu ku jiro oo maalin kasta warqad buu iisoo qoraayo, wuxuu dhahaa gabadha ha ii timaado, gabadha ha ii timaado intaanan dhalin. Maalin baan u tegey lacag yar xoogaa.
Ma jeelka dhexdiisa?
Haa, lacag yar markaa xaamilada ahaa bay ahayd, lacag yar xoogaa buu isoo siiyey, lacagtan kuu mulayay. 40-ka maalintaan saa uga baxay baa la soo daayay isagoo ordayo guriga yimi. Gabadha wuu tirsanayaba way 40 baxday gabadhii soo ma ahaa. Caawda halkanaan iska seexanaya, qolkaas iyagu jiifaan baa iskala seexanaya, ilmahayga iyadiyo gabadhaydan baan dugsanaya caawa.
Haye.
Habeenkii oo dhan suu u fadhiyey oo marba u soo gurguuranayay oo laa ilaahay ka cabso, Allah cuudu bilaahi mina shaydaan rajiim, yaahu iimaanka lagaa qaad ayaa waagu ku beri.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii wax koolama dhicin.
Adkaata. Haye.
Wax koolama dhicine, cadhadii habeenkaa uu ka qaaday haddaba saameyn ballaadhan bay yeelan doontaaye iska baxyay habeenkii.
Haye. Fariid samuurada ka dhiga.
Habeenkii
Waa inantii koowaad ee kool diiday. Haye.
Habeenkii markuu baxay ayuu wuxuu yidhi waxay samaysaa laba qodob, gabadhaasi ha soo kala gasho. Inay ilmahayga ii dhigto oy albaabka ka degto iyo inay i raacdo gurigii ii raacdo.
Haye.
Markaasaan ku uhi kuma raacayo, ilmahana dhigi maayo. Markaasuu yidhi labadaasay taagantahay, inaad ilmaha dhigtid bartaa iyo inaad raacdo, ama ilmahaad dhigi ama koolkaad qaban.
Adkaata.
Bal laba daran mid doorta idinku habl.
Dee waad qabanaysaan.
Waa laba daran mid door.
Waa ku qasbantihiin. Walaa waad qabanaysaan. Tan waa ku qasbantihiin. Haddaa xaaladdaa ku jirtaan. Wax la isweydiiyo maahaba. Ku soco. Qabo. Qabo soo wada qora qabo. Koolka. Haa, wallahi hadda saxdi keentay. Koolka waa qosolka. Qosolka wada taabta koolka. Qabo.
Cabdiqaadirow, laba daran mid dooro. Halkaasuu soo fadhiya wuxuu leeyahay ilmahayga inay bartaa dhigto iyo inay raacdo gurigii uu diyaarsan yahay.
Haya.
Waxaan ku idhi ilmahan yaray ima nuugo oo maanta ilmahan caana siinaya maaha aniga igu nool. Intaan anigu nafteyda bahdili lahaay oon adiga ku raaci lahaa oon ilmo kale silic ku qaadi lahaa, hayso ilmahaaga soo adiguba maad dhalin.
Ma diiday?
Haa.
Wallahi Fariid baa tiyo bille. Fariid intaasan taageersanaa. Ku soco. Inta qaban lahayd iyaga u taallaa.
Ilmihii baan ka tegey. Ilmihii baan ka tegey Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa haddaan ka tegey. Ilmaha yar caanuu cabaa, aniga iima baahna. Guri baan iska tegey. Islaantii reeda aan u tegi jiray baan u tegey. Naa ilmihii mee, maxaad ma ilmihii baad xilligaa ka timi? Maya, ilmihii waa layga reebtay. Maya lagaa reebtay? Haa, iska joog halkan. Islaantii haddaan la joogo oo aan halkii joogo, islaantii gurigeeda iska joogo oo aan ka maqanahay ilmihii yaraa 2 bilood. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe laygu yiri ilmahaagii warkuma ku war uu xanuunsanayaa, waa sakaraad, dhakhtarka weyn baa lagu hayaa, soo gaadh.
Innaa lillahi armay dileen. Haya.
Ilmihii yaraayo waxaan u tegey meel kasta kaanoole ka suran yahay, xidid kasta kaanoole ka suran yahay oo tacbaan ah oo deetana ilmihii yaraa baan dhakhtarkii la galay.
Adkaata.
Ilmihii markii la yiri la baxa baan ilmihii soo qaatay. Markaasuu yidhi inaad dhigto iyo inaad raacdo hor qabaton gurigeena tagno.
Adkaatay. Hadda iska raac. Hadda xaaladdu waa adkaatay. Ilmihii yar hadduu kaa xanuunsanaysa ka raac wallaah. Raac soo wada qora guys. Wax kale ma jirto. No choice. No choice, no gang baa la dhahaa markan oo kale. Ku soco.
Cabdilqaadir waa raacay.
Haya.
Ilmihii yaraa baan wadaa, isna alaabtii ilmaha yar buu daba wadaa. Daasidii caanahayda ilmaha yar buu soo tuuray. Caanihii ilmaha yar eeg, wuxuu rabaa inuu i abayuuso, ilmahaygu abayuuso. Daasidii caanaha ilmaha yar ayuu soo tuuray. Gurigii baa nimi, war ilmaha yar caanihiisii mee? Markaa dukaan buu soo maray, caanihii xidhxidhka ahaa ee bacaha lagu xidhxidhi jiray yaa xasuusta?
Caana boorihii.
Caana boodhihii xidhxidhka ahaa buu u soo gaday laba xabo.
Alla waan jeclaa. Markaan yaraa aad baan caana boodhaha u cabbi jiray. Ku soco.
Caana boodhahan ilmaha yar looguma talagelin.
Hoda, thank you. Haya.
Waayo daasada laala daasadii la doonaa laga xidhxidhaa. Deetana ilmihii yaraa buu u keena, war waa maxay waxaana ilmaha yar caanisi kuwaasaa la siiyaaye siide. Ilmihii yaraa baan caanihii siiyaa, ilmihii yaraa wuu ku shubmaa, caanihii baan u xidhxidhkii baan u qasaa. Aroortii buu baxaa rooyalow, habeenkii wuxuu yimaadaa isagoo haaf harkoo ah iyo laba xabo caanihii xidhxidhka ahaa noo wada. Haafka harkoogaabaa gabalku iigu dhacaa, waagu iigu beryaa.
Haya.
Inanka yarna labadaa xabee xidhxidhka ah ayaa waagu ugu beryaa, gabalku ugu dhacaa.
Haya.
Cidaan u hergano iyo cidaan u tagno iyo cidnaan ka qabanayso iyo cidaan uga dacwoono cidna garan mayno. Halkii haddaan joogo islaantii baa maalinta dambe ii timi, islaantii baa aragtay anoo baaba'ay.
Quraacda gurigeeda intay iiga soo samayso ayay ii keentaa.
Mhm.
Islaanta hadday quraacda gurigeeda iiga soo samayso habeenkii markuu ilmihii yaraan
Harkooga ma taqaanaan miyaa?
Fuul ama faasuuliyad oo kale weeyaan.
Idinku waa cambuulada Cambuula.
Beans.
Adigu waa cambuulo. Yaa?
Haa, cambuulo cadcad weeyaan oo sida suugada loo sameeyo waa fuul.
Cambuuladii cadaad. Ku soco. Mhm.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, islaantii baa ii timi oo islaantaas quraac yar ii keenta. Hablo yaryar oo jaarka ah baa Ilaahay ii soo diraayo qadada markay samaystaan iyagoo dugsigoodii wata gurigayga yimaado, kuwaasaan la qadaya, kuwaasaan iskala joogaa maalintii oo dhan. Halkaa haddaanu sidaa ku noolnahay, ilmaha yar fax baa loo karin jiray wadankii marka la joogo, biyo faxa ayaa la karin jiray. Way adkaanaysaa royalowe, anuu habeen biyihii faxa ahaa karinaya.
Mm.
Galabtoo kale galabtoo kale waxaa ii yimi hablihii yareeraa ee odaygu dhalay.
Yaa!
Markaas waxaa laygu yidhi, "Aabo, naagtii ma garan gacantu kaga dhacday." Reerki waxay dhaheen wiil bay u dhashay, wiil bay u dhashayoo reerkii waxay ku yidhaahdeen, "Na gabadha iyo wiilkaba nagala wareego, ee dee galabtaa meherkii dhacaya."
Hee. Adkaatay samuurada ka dhiga. Adkaatay. Hadda xumaata. Qolkii dhar baa lagugu keenaa.
Guriga
Haya.
Gurigii waxaan joogaa oo alaabtii foostadii laga raray. Shirkaan biyaabaa naloo shubaa, biyuhu noo shubaana. Wuxuu yidhi ninkii biyaha, wuxuu ku yidhi, "Haddaad u shubto lacag anigu kuma siinayo, si aan anigu biyaha u soo dhaamiyo halkaa ugu abiyisnaado." Islaanta shirkaanka biyaha naga bixisa, quraacda islaanta ii keenta, qadada jaarkaan la cuna, haafkaa harkooga Abuu ka habeen ka habeen ii keena.
Haya.
Inanka labadii xable xidhxidhka ahaa caanaha buu keena. Anoo halkan fax karinaya, dabkii ii nool yahay oo biyihii fax ahaayee ilmaha yar ay karkarayaan oon falaastii saa ugu shubay ayuu halkaasoo kale soo istaagay, xabad sigaara buu cabayaa.
Mm. Mm.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, anoo falaastii baan ku shubayaa markaa biyihii weli, markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maanta waxa dhacay ma ogtahay?
Hee.
Gabadhii baan guursadayoo reerka waxay igu yidhaahdeen, gabadhii bay igu khasbeenoo waxay igu yidhaahdeen gabadhii nagala wareeg, meherkii maantuu dhacay, waxay doonaysaa alaab in loo dhigo, anigay madaxa iga gelaysa, hurday rabtaa, fadhi in loo dhigay rabtaa, alaab in loo hagaajiyay rabtaa." Anigu markaa uu ii waayo warramaya.
Adkaatay. Adkaatay. Wuxuu socdayaa garanaya. Guys, dadka aan faxa garanayn, faxu waxa waaye biyo yaraa inta la diiriyo, qandac laga dhigo, ilmaha caanaha lagu ilmaha caanaha lagu qasi jiray.
Biyaha la kariya. Qandac maa la karkariyaa.
Adigu waa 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 la kululeeyaa uun, aad looma karkariye.
Haa.
Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maan xanaaq baan saa u wareegsanahayo, ilmihiisii yaraa caano xidhxidho taxtaxa buu u keenaa.
Mm, mm.
Anigana wuxuu iiga sheekeynaya waayihiisiiyo naagtan inay hurdo iyo fadhi iyo alaab ka dalbatay oo lacag ka rabto oo guur ka rabto in la soo wareejiyay ay ka rabto.
Haye, aad baa loo karkariyaa miyaa? Okay, ku soco.
Haa, waa la karkariyaa ilmaha si jeermisku biyaha uga dhintaan, ana wadankeeni dee biyaha ma taalo dawooyinka lagu daro.
Mm. Maasha Allah.
Deetana fixii ay ku jiray talaakada falaastaan ku shubay ayaa intaasaa u qaaday. Ha noo sheegin annagaba kaayagii gaajuu baktiyay halkaas, maxaad annaga waayahaaga noogu warramaysaayo, ilaa shaadhka ilaa sarwaalka iska qabo.
Adkaatay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma ninkaagaa dishay?
Ma nin buu ii yahay ninka aniga intuu ilmihii yaraayo caano taxtaxa uu soo iibinayo halkaa ila naag baan soo guursadayoo naagtii qarash bay iga rabtaayo, guri bay iga rabtaayo, alaab bay iga rabtaayo, saasay igu khasbeen, saasay igu baalkeeno. Aniguna ka habeen ka habeen buu haarkoo ii keena. Shirkaankii biyaha uu diiday inuu lacagtiisii iga bixiyo. Ilmihii yaraa laba xabo xidhxidhaba 24-ka saacadood uu cabaa.
Sheega, thank you, brother.
Walaalkay jeeg.
Miyaad ku taageersantiid, guys? Yaa, samuuradda fariid bay isqabsatayba.
Haa.
Show habluhu waa ragga in la garaaco jeceli. Inta ku faraxsan qosolka taabta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, saa markaan ugu shubay aan idhi iska qabo buu tollaay tollaay dee hadduu dee igu soo dhaqaaqay uu dilaya, albaabkan orod kaga sii degay ila meeshii nabadi ma taalo laisku biye.
Mm, mm, mm.
Albaabka markaan orod kaga degay ayaan xaafad tegayo. Subaxii buu aniga tollaay way gubtay, aniga waa lay gubay. Markaa biyihii dee waxna gaadhay, waxna maryihii baa ka qabtay oo uu taagnaa oo saasaan ugu saydhay.
Haya, haya.
Aniga waa lay gubay, aniga way gubtay, aniga waxba uma haysto. Markaa waxaanuu u digiyo dam leeyahay ee digtaay damtaa u hayaa waa gabadha tani guriga ha kaaga baxdo ood reerka kale gurigan keensatid.
Ah, muhiimadiisu intaas ahayd.
Wuxuu u socdaa waa guriga, haa.
Haye.
Markaasaan een,
One minute, Faadumay, igu dhegdhegaya. Guys, hal mar 10 daqiiqo keliya shaashada garaaca.
Caawan idinka daaya inaad tiraa ilaa shaashada garaaca. Sababta maad garanaysaa idinka daayay? Waayo sabtida xaajiga gurigeeda la jooga, masaajaa socota, ya unsigaa socda, khumkhumkaa socda.
Thank you.
Marka xaajiga inaad ka mashquushaan ma rabo, laakiin 10 daqiiqo idinkii xaajigu shaashadaha garaacade ku soco.
Isla garaaca idinkay dumaashiyeen. Caruurta xitaa u dhiiba, ku mashquuliya carruurta qudheed.
Mm, mm,
Deedna waxaa dhacday biyihii markaan ku shubay ninkii orod ninkii kaga baxay aroortii wuxuu yidhi "Dee gurigeeda ha iska timaado, anigu way gubtay, anigu waan gubanahay, anigu waan dilanahay."
mm,
Anigu maalintii dambaa ku idhi saad i tiraahdaa adigoo ilmahaagii uu gaajoonayo gabadh baan keenayaayoo aan nolosheedii ka fikirayaayoo dhismaheedii ka fikiraya saad u tiraahdaa. Markaasuu igu yidhi dhegayso, ilmahaas buu yidhi gabadhaasi dhashay ee aanan garanayn hubin inaan anigu dhalay iyo in nin kale dhalay ee bilaa meherka ku dhashay uu iiga fiican yahay oo waan ka jecel.
mm.
Ilmahaas buu yidhi gabadhaasi dhashay ee aanan ogeyn inaan anigu dhalay iyo in nin kale dhalay ee bilaa meherka ku dhashay wuu iiga sharaf badan yahay oon ka jacayl badanahay, uga jacayl badanahay kan xalaasha ku dhashay ee bilaa abtiga ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adkaata.
Cabdiqaadir hadalkaasi uu i dhaawacay. Hadalkaasi markuu i dhaawacay wuxuu igu yidhi gabadhiisii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi aabba dhegeyso, ma doonaya inay ilmahayga yarna iga qaadato, ii qaad ilmaha yar.
Mm,
Inantiisii baa ilmihii yaraa qaaday. Waxaan u tegey gabadhii, waxaan go'aansaday ninkaa inaan iskaga tago, ilmihiisana soo isagumuu dhalin. Hablihii la dhashay baa joogo waaweyn oo saa ugu indhakuushanayo dayac arki maayo. Anigana caana igama jaqo oo anigu caana ma nuujiyo, caanahaasuu cabbaa, inaan anigu ka dhaqaaqoon ka fogaado.
Riid. Haa.
Inan baan u tegey odaygeedii oo Boosaaso joogo, alaab ay rabtay qof ay ugu dhiibtay, igu tiri gobolkaa tago, halkaasoo gabadh baa joogta, halkaasaan anigu markaa aqaanay, halkaa ka shaqayso oo anigana alaabtan ii qaad, nooligana waan kaa bixinaya. Nooligii bay iga bixisay.
Ninkeeda alaab waday.
Haa, ninkeedaan alaab wada.
Adkaatay.
Alaabtii baan u geeyay, waan shaqaystay, shaqaan meeshii ka galay.
Mm,
Haddaan shaqaystay oon meeshii ka shaqaysanayay muddo, sanad kasta markaa sanadku markuu dhammaado ilmaha yar waan u imaadaa, sawiraan ka sii qaataa, markuu sanadku xidhmo halkaygii baan ka shaqaystaa.
mm,
Maalintii dambaan imi magaaladii markaan imi islaan waxay igu tiri ilmahaagana si aad ugu dhawaato aniga ii shaqe kolley haddaad shaqaynaysid. Halkii inankayga agtiisii baan ka shaqeeyey.
mm.
Islaantii inanka yar haysatay ee hablaha dhashay baa ii yeedhay, waxay igu tiri anu maxaan kuu ahay? Aniga hablahaygaasaad iila mid tahay. Inanka yar xilligaad rabto kaxayso, xilligaad rabto soo celi, haddaad wax u baahato ii imow. Anigu waxaan ahay qorax casar joogta baan ahay, gabal sii dhacaya baan ahay. Laakiin caruurtayda iyo dadka intaa aniga iga amar qaadata habaar baan ku ogahay qofka intaad wax uga soo baahato adoo ilmaha yar wata dhabarka kuusii jeedi.
Maasha Allah. War maasha Allah samarada ka dhiga. Haya.
Haye baan ku idhi. Halkii haddaan ka shaqaysanaya Cabdiqaadir oo guri baan kiraystay, ilmihii yaraa baan soo kaxaystay.
Mm. Haya.
Ilmihii yaraa haddaan soo kaxaystay iskriin iyo waxaan qaaday saandaweej oo waxaan geeyaa iskuullada hortoodaan ka soo iibiya.
Haya.
Noloshii iskaaga hayn weydayo waxaan furtay maqaaxi. Maqaaxidii anoo noloshiisa uga soo saaray inanka yar.
Mm.
Dee sida boqorada ugu labiso oo dhar qurux badan uu leeyahay, sideed beeroo kaba ah beerka kabaan la jeclaada baan u soo iibiyo, si qurux badan inanka yaraa iigu koray.
Haya.
Oo uu markaa ilka dhacsaday.
Mm.
Ayuun baan maalin diray, waxaan ku idhi orod ee jimcay ahayd walaashaa u tag.
Haya.
Gurigii buu ka kaxaystay odaygii.
Ilmaha yar ku haysteen.
Haa. Ilmihii yaraa markuu kaxaystay keliya ta marka hablahani haystaan, marka islaantaasi haystaan waxaa ma rabo.
Mm.
Anigu intaan haysto ka arag ba'aya.
Mm.
Inankii yaraa buu kaxaystay, inankii yaraa waayey, hablihii baan la hadlay sootuu naga soo tegey. Haddaan raadiyey waxaa la yidhi aabihiisaa kaxaystay. War ilmaha yar maxaad u kaxaystay? Waan haysanaya ilmahaygana haysanaya.
Haya.
Ilmaha hadaa haysanaya, haa, haana haysanaya ilmahayga.
Mm.
Gabadhii way ka tahriibtay, uu guursaday maalintii gurigaygii uu dejiyey, laba carruur oo dambe u dhashayoo Labadii carruur ee yaryaaraa baa laga kaxaysto, kii weynaa ee bilaamherka ku dhashay buu haystaa.
Haya.
Carruurteeda labadeeda wiil anaa haysanaya. Waan ka tegey magaaladii, Cabdilqaadir. Hargeysaan tegey. Waxaase haddii ilmihii yaraana lagaa kaxaystay, maqaaxidiina deynigaga go'day, anigoo ilmahayga yaraa layga kaxaystay oo werwersan oo deyntiina igu go'day, inan baa iga bixiyey, dar Ilaahay iga bixiyey, lacagtii igu go'day, maqaaxidii baan fasaxay, gurigii baan fasaxay, waan baxay, Hargeysaan tegey. Shaqaan bilaabay. Markaan joogo, Cabdilqaadir, oo 3 casho ayaa gabadhii soo garaacday walaashiisa. Gabadhan walaashiis ma aha dadka furfuran ee dadka iska soo wacay, iska soo salaamo. Waxa markay emergency jirto unbay dadka soo garaacda, arrin markay kaala hadlayso.
Acuudu billah, khayr sheeg dheh.
Taleefonkii bay soo dirtay inantii, waan ka qabtay. Waxay igu tiri ilmahaagii uu gubtay, haddaad fadhidana soo kaca, haddaad taagantahayna soo dhaqaaq.
Alla Ilaahay khayr ka dhig. Haya.
Markaasaan ku idhi maxaa dhacay? Markaasay igu tiri uu gubtay, koomana uu ku jiraa, soo ord.
Ilaahow carruurta idinka gubin. Dadka carruuraha haysta. Ilaahay waxba idinkama yeelo. Ilaahay idinkama gubo. Ilaahay xanuun idinkagama rido. Weliba hooyooyinka. Aabbuhu isagoo sakaraadayu iska seexan karaa moogtahay. Laakiin hooyadu waxa waaye adag tahay sheekadeedu. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan kasoo tegayay dhowr cashoon baa ka maqanahay. Inanka yaraayo cagacad baa eedadii u yimi oo dhar yaroo dayacan xidhan. Markaasay tiri maxaa ku cagacadaysiyo? Dukaan intay geysay dacas uga iibisay. Dabeedna garo guriga aabihiis iyo gurigan eedadiis waxa u dhexeeyay garoon lagu ciyaaro. Garoonka agteeda meel gudaafadii wax lagu gubay oo dambas kulul ay taalo oo ay kureydu ka dulboodayeen oo lacag la dhiganayay. Lacagtaa dhigo, qofkii ka booda lacag buu qaadanaya. Ayuu is yiri ka bood. Dambaskii ayuu la galay intaa canqowga ka hooseysa lug ahaan. Markaasuu lugtii kalamuu bixina, tii kalena xanuunkii la galay.
Ay.
Markaasaa dacaskii ku dhalaalay. Markaasay lugihii gubteen. Markaasuu bartii isagoo dabkii dhex taagan kooma galay.
Subxaan Allah.
Inankii yaraayo kooma ku jira. Cabdulqaadir, markii lala hadlay lagu yidhi inankaagii uu gubtay, taleefonkiibuu xidhay.
Waxaan idiin sheegayay markaan idin leeyahay aabbuhu iyo hooyadu isku mid maaha. Odaygii telefoonkii buu xidhay, iyaduna xagga ka soo oroday gobol ilaa ka gobol.
Haa.
Haya.
Taleefonkiibuu xidhay. Taleefonkii hadduu xidhay ayaan imi inankii yaraayo lugihii, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee faraha halkaa ka sarreysa maaragtay, laf maaha, waa seedo. Seedihiiba intay gubteen oo jiirhkii gubtay oo hilibkii bislaaday ayaa lugtiisa markay saa u taalo waxaa la arkayaa daloolkii xagga. Waxaan geeyey dhakhtar, korkaan kusii qaada 7 sano markaa qiyaastii markaa jira. Korkaan kusii qaadaa, dhakhtarkaan geeyaa, subax kasta waa lasoo dhayaa, dhakhtarkaan geeyaa, waa lasoo dhayaa, lacagta dhayitaankaanaa bixinaya.
Haya.
Markaasaa waxa laygu yidhaahdaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa intaas isku darto, isku shiido lafaha timirta iyo maxay waxaa kaloo lugta mari, way qalalaysaa. Laamu waxa ay ku dhahaan baa sameeyaa, dhayidaasaa lasoo dhayaa. Haddaan noloshii ku jiray bil oon ilmihii dusha ku siday ayaa bishii markay dhammaato inankii raa lugtii ay soo qalashay oo markaa uu lugtii dhulka dhigi karayo, istaagi karayo, buu noo yimi isagoo ordayo xaydha baabuurta laga shubo wada.
Habartaa u kaalay dheh. Haya.
Markaasuu yiri inanka yaraa gubtay mee? Inanka yaraa gubtay baan u socday. Waa inanka bil ka hor gubtay. Markaasaan ku uri wuu bogsaday, xaydha ka daay, waxaanaad wadaha marin inanka yar. Inankii markuu bogsaday lugihiisii toos ugu socday ayuu gacanta qabsaday.
Subxaan Allah, bal ka warrama. Yaa, bal masiibada ka warrama.
War inanka yar maad ii daysid haddaanad hayn karayn oo aanad mas-uuliyaddiisa qaadayn? May, ilmahayga anaa haysanaya, qadar bay ahayd taasina. Ilmihii wuu qaatay. Ilmihii hadduu qaatay iska tegayo, halkii wadankii baan ku noqday meeshaan ka shaqaysanayo. Haddaan meeshaan ka shaqaysanayo ku noqday oo aan halkii joogoon iska shaqaysanayo oo aan la soo hadlo wax u soo diro oo ayaa maalintii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gacan buu ka jabay.
Ilmi yaraa.
Baabuur buu dabada qabsaday. Baabuurkii iyagoo saddex ah, xaajiyaddii korka u baxeen, way ka boodboodayeen. Duhur bay ahayd, labadii duhurnimo. Boodiduu soo boodayey ayaa gacantiisiiyoo dhididsan laamiga la carartay.
Haya.
Si xun buu u jabay, lafihii bannaanka u soo baxeen.
Haya.
Lambarkiisii markii laysiri garaaca uu dansan yahay, lambarka hooyadaa sheeg baa layidhi, lambarkaygii buu soo sheegay. Dadkii waddada ka qaaday baa ila soo hadlay. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaan, anigu ma joogin, waan soo baxayaa, anaa lacagta idiin soo diraya, bajaaj qaata oo inanka yar aabihiis halkaasuu degan yahay halkaa ugu geeya. Waqtigii baan gaari soo raacay.
Haya.
Magaaladii baan imi, inanka yaraayo marasaa loogu duubo la yiri berri baa la kabaya. Dhakhtarkii baan geyna, waxaa la yidhi $800 oo biraa la gelinayaayo, si xun buu u jabay. War 800 ma hayne. Isagii wuxuu yidhi shilin ma hayo, maxaad wadi? Anigu shilin dhexda ka daloola ma hayo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan kuusoo sheeko dhaafaya, wuxuu siiyey inanka yar, wuxuu baray xashiish.
Yaa.
Intaanan xabag buu baray. Intaanan ku noqon markuu iga kaxaystay, waxaan isku dayay inaan ilmaha haysto, guri kiraysto, meesha shaqo ka bilaabo, aan ilmaha yar haysto.
Haya.
Deetana iskuulkii madrasadii baan ku celiyey, uu kaxaystay, uu ila soo hadlay. Marka cod buu iisoo duubay, wuxuu igu yidhi dhegeyso, inanka yaraa xabag baan baray, labadiiba xabag baan baray, wakaas anaa u diray, anaa lacagta siiyey, anaa ku uri soo iibiya, waxaana doonaya inaan nolosha ka rido, waana kaas.
War yaabkan eega idinku. Bal yaabkan idinku eega isdaba yaalla. Haya.
Meel kasta codkii waan mariyey, qofkaan tusaaba madaxuu bal aabba ilmihiisii leh anigaa xabagta baraya oo lacagta siiyey inuu xabagta cabo. Qof kastaaba madaxuu gacanta saara. Anigii markaan ka soo kaxaystana iima ogola, waa iga kaxaysanaya. Walaal iga celinaya ma haysto, Rooyalow, adeer, abti, aabbo, cid ii garaacanaysa dhabarka odhanaysa inanta ilmaha u daaha silcine ma haysto. Waxaan is iri maadaama aadan waxba ka qaban karay, ilmihiina aanu kuu daynayn, arag xumadaa maalin kasta aad arkayso iska tag, shaqadaadiiyo ku noqo Hargeysa.
Haya.
Shaqadii haddaan ku noqday waa tan laysoo wacay, waa tan la yiri ilmahaaga uu jabay, soo orod. Waan imi, ilmihii amaarasaa loogu duuduubay. War maxaad haysaa adigu, maxaad haysaa? Dee waxba ma haye, maxaad ma hayo anigu, shilin dhexda ka daloola ma hayo. Maxaad soo doontay? Maa shaqaysoo lacagta soo dirtid? Dhakhtarkii baan geynay, waxaa la yidhi biraa lagu kabayaa $800. Lacag markaa ma hayo anigu $800. Dahab baaban xidhnaa, laakiin igumay soo dhicin markaa naxdintii iyo dee cabsidii ilmaha yar argagixii iyo sidan uu u jabay igumay soo dhicin.
Haya.
Deetana waxaan ku nidhi war kabay Soomaali baan raadsanaynaa, kaba Soomaali baan raadsanayo, nuuradii baa lagu kabayo. Ninkii kabayey ayuu intuu soo qaatay, markaa dowladdu ka shaqeeya oo dowladdu shaqo ka hela, watuu dowladdii hore korneelka u ahaa. Intuu u qaatay buu ku yidhi haddaad kabi weyd. Dee nin kabayey oo isagu kabay ahaa, kabe ahaa, oo ay ahayd inaad adigu asxaan ula hadasho, markaad u hanjabto muxuu samaynayaa? Xaadh yar intuu mariyey uu saa u duuduubay buu yidhi kaxaysta. Markaas
Adkaatay xaasnimo.
Haa, markaasay gacantii quruntay, isku quruntay. Markaasaan ku uri walaal maxaa samaysan jir, ninkaagaa ii hanjabay. Markaasaan war walaal ninka ha u hanjabin, innagaa dan leh inuu ilmaha si fiican inoogu kabo. Markaasuu dee ilaaluush iga laaluush inaanan la hadlay.
Yaa.
Inaanan la hadlin ninkan haddaad doonaysid kabaha ah, inaanan maagin oonan u hanjabin haddaad rabtid ilaaluush.
Yaab badanaya ama kaag. Bal yaabkan eega idinku. Haya.
Saddex jeer ayaan mir kasta jaadka u diray oon anigu saadka uga diray lacag.
Haya.
Si ilmaha yar si fiican ugu kabmo.
Alla ilaahow dadkaaga u gargaar yaa rabbi, adaa awood weyne. Haya.
Cabdiqaadir, gacantii way kabmi weyday, way kala qalloocantay. Waan qayladhaan tegay oo gabadhuu dhalay oo joogtay gobol kale joogtay oo aan iyadu wax gobolkan joogin, saddex gabdhood oo gobol kale joogay baan mid la hadlay, adeerkiis baan la hadlay, dadkiisii baan la hadlay, lacagaa la isku soo dardaray. Waxaa laygu yiri gee, dhakhtar fiican baa jooga Hargeyso kaba jabniinka ku fiican kaa gee. Dhakhtarkii baa la geeyey, biraa lagu kabay.
Haya.
Birihii markii lagu kabay ayaan soo celiyey. Xoogaa markuu joogay ee birihii waqtigii laga saarayay ahayd baan ku uri lacag ma hayo anigu, shilin ma hayee, waxaad samaysaa ilmaha wixii biraha lagaga saarayay kaan. Markaasuu yidhi ma hayo. Maxaa haddana biraha la soo geliyay, dadka sanaday biruhu ku jiraana maxaad la ordaysaa? Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi biraha waqtigooda yay ku dhaafay.
Cabdulqaadirow, Ilaahay waa cadaaliya, kii uu haystay ee bilaa meherka ku dhashay ayaa bartii inankaygu ka jabay isagoo inankaygu kabaygii saaran yahay.
Subxaan Allah. Misaa kaba naxayba isagoo xashiishka baray.
Wuu ka naxayaa maanta, waatuu yiri kana abtiyaal buu leeyahay. Wuu la hadlay dadkii buu la hadlay, waxaa lagu yiri faamilkiisa waxay ku dhaheen caruurtiisi iyo walaaladii, annagu kanaan ku tacabnay, adigu kaa kabo. Bangiguu tegey, bangigaa lacag u taalaa, bangiguu lacagtii kasoo qaado duldhiga kii kale u kaba. Birihii bay noqotay anigoo iska fadhiya oo aan haysan qol yar markaa kireystay oo iila joogo oo marna iga kaxaysto oo wax aan kabayga birahaa kaga soo furo aanan haysan ayaa inan gobol kale jooga oo furtay hodheel ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi cunto wadanigaan rabaa inaad ii kariso, lacagtuna waa $300, waxaan doonaya inaad soo baxdo ii timaado.
Yaa ku dhahay?
Wiil gobol kale joogo, gobol kale igala soo hadlay oo i ogaa inaan bilaa camal hayo, shaqo raadinayo.
Adkaata gurigaad ii joogaysaa markaa?
Anigoo markaa anigoo aan haysan waxaan koobiyaa ku cabo, ilmaha yar birihii meeshaan uga keeni lahaa ka fikiray. Inantii walaashiisaan u geeyey inanka yaraa, waxaan ku uhi walaal ii hay, waan u shaqo tegayaa, birahan waxaan kaga saari lahaa. Gobolkii kalean tegey, shaqadii baan galay. Bishii koobaad markaan shaqaystay 300-dii ee u horreeyey ayaan soo qaatay oo ninkiiba fasax ka soo qaatay. Waxaan ku uhi go and back. Maantaan tegayaa, berrina waan soo noqonayaa. Gabadha walaashiisaan u dhiibayaa lacagta, iyadaa inanka ergeynaysa, biraha kasoo furfuraysa, anigu waan soo laabanayaa. Maalintaas aan sii socday, maalintaan soo socday sii fasax. Fasaxii baa laysiiyo. Inanta markaan la hadlo waxay igu tiraahdaa inanka yaraa wuu fiican yahay, wuu hurdaa, ma joogo, waan seexiyey bay igu tiraahdaa. Markaan u tegey inantii gaadhigii ka degeen, bajaaj qaatay, inantii u tegey, waxay igu tiri inankaaga misagaa ila joog, goormii goormuu aabihii kaxaystay? Mar hore aabihii ka kaxaystay. Oo maxaad iigu sheegi weyday? Waxaan moodaya inaad og tahay. Odaygii baan u tegey oo war inanka yaraame 2 toddobaadba ma arag, magaaladu ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bajaaj baan qaato, magaaladii baan kusoo wareegay. Hebel ma aragteen, hebel ma aragteen, hebel ma aragteen, hebel ma aragteen saan u lahaa ayaan soo helay. Kiyo dayaca siduu u eegyahay, nigis yar xidhan iyo garan yar bilaa kaba ah, gacantii hoosta ku wata. Markaasaan kula hooyo maxaad? Markaasuu yidhi hooyo aabana dee xabagtii buu ii iibinayaa ama wuxuu odhanaya war bax bax waryaa soo ciyaar. Markaa waan xabagtaasaan iska ilaalin jirayo, waxaan is hadaad wax cabcabto gacantaa kaa xumaanayso, magaaladan iska galay.
Bal ka warama ilmihii yaraaba xabagtii ka carray, ka warama aabbihii baa xabagtii siinaya. Yaa ilaaha alcaalamiin, war yaa ilaahay yaqaana ku soco.
Markaasaan kuhi maxaad iila soo hadlay? Markaasuu yidhi hooyo waxaan siri way kaa fikiraysaa hooyo, way warwaraysaa. Cabdiqaadir waan muraara dilaacay caynka uu eegyahay iyo sida uu eegyahay. Shaqadii baan la hadla, waxaan kuhi walaa shaqadii waan fasaxay, idinma soo socdo. Qol yar baan halkii ka kareystay, isla magaaladii baan birihii kaga saaray. Gacantii way qalloocdaa, laakiin alxamdulilah sidii uu dhaamaa. Iskuulkii baan ku darsaday madarsadii, iskuulka iyo madarsadaa tag. Walaaladiis baan la hadlay, ninkaas ilmaha yar amaan haysiiyo. Ilmihiiba wuxuu noqday nooc kale. Waay maalintii dambuu iskuulka ka kaxaystay Cabdilqaadir oo gaari buu saaray, gobol kaluu u diro adeerkii joogo.
Bal muxuu ka rabaa? Waaye waa yaab ileen. Bal ilmahan muxuu ka rabaa hadda? Ma ii sheegi kartaan idinku? Yaa
Waa layla soo hadlay, waxa laygu yidhi ilmahaagii halkan uu joogaa, magaaladan uu marayay. Ma ilmahaagii baa magaaladan marayay? Haa, magaaladan uu marayay. Walaal gaari soo saara. Waa lay keenay. Maalintii lay keenay, maalintii ku xigtay, maalintii ku saddexayd baa laygu yidhi haddana waa noo yimi. Gaari kalaa lay soo saaray. Waxaan ku uhi hooyo maxaa ku erayay oo ku wada? Wuxuu yidhi dee aabbaa i diray. Maalintii horena iskuulku igu yimi, uu iga kaxaystay, isagaa gaadhiga i saaray, nooliga iga bixiyey. Maantana sidoo kale isagaa nooliga iga bixiyey, ugu yidhi tag. Waan la hadla, waxaan ku uri igala hadla. Dadkiisii un baan markasta la hadlaya, caruurtiisii kala dhinte, walaaladii kala dhinte, caruurtaa yaryar dartood, laakiin waxaa ma kala jecla. Shaar dowladeed buu xidhan yahay, hoosankaasuu taagaya, wuxuu isleeyahay cidi kaama sarreyso. Cabdilqaadir oo maalintii dambe intuu wiilkii yaraa kaxaystay oo iskuulka ka kaxaystay oo daasad u soo iibiyey oo baalash u soo iibiyey Buu ku yidhi, waryaa nin ragaatee shaqayso, baalashla noqo,
Haye.
caseeye noqo. Inankii yaraayo caseeye ahoo daasad xidhanoo kabihii caseynayo un baan arkay. War maxaa ku helay? Dee aabba wuxuu igu yidhi, hooyo shaqayso, baalashla noqo, waxbarashadana waxba kuma tarayso, xoog maal noqo, muruq maal noqo, shaqayso adigoo yar, lacagii keen.
Haye.
Waan muraara dilaacay, waan la hadlay, waxay igu dhaheen dee annagu maxaan ku samayn karnaa? Isagii baan la hadlay, waxaan ku war ilmaha yar maa sida ka daysa, haddaad bahaysanaysid waxbarashadiisa u daysid. Wuxuu yidhi ma raba inaan waxbaro, waxaan rabaa inaan dilo oo ay silcaan oo ay xabaglayaal noqdaan oo ay nolosha ka dhacaan ayaan doonaya, adaana kugu xumaynaya.
Haye.
Magaaladii baan iskaga tegey, alaabtaydii baan iibiyey, talaakadii yar khasaaradii yar maalmaha soo iibsaday baan dib u iibiyey, nooli baan ka dhigtay, Hargeysaan tegey, qol baan ka karaystay, 2 bilood kiradood baan iska bixiyey, shaqo yar baan meel ka helay. Haddii aan halkii joogo oon isiri dee adigan waad waalanaysaa ilmahan waad raacaysaaye kaba dhuumo ka dhuumay markay iga taagan tahay dhegxumada ayaa ilmihii yaraayo soconayaa maalintii dambe iga daba yimi.
Haye.
Cabdiqaadir oo alxamdulilah, hooyo ma ii timi? Haa, halkan ila joog. Waxbarashadii baan ku darsaday, xabagtii Ilaahay iiga madoobee, inaan yaroo baariya oo waxaa tiraahdo maqlaya oo halkaa fadhi maanta oo dhan haddaad tiraahdo kuu fadhiyaya weeyaan.
Haye.
Ee Ilaahay wuxuu qoorta u suray aabba inkaar qaba. Inanka yaraa waxbarashadii baan halkii kaga darsaday. Maqaaxi baan galay, maqaaxidiina waxaan isiri qof dumara baa tahay, rag ma hormarmari karayside, teenkiyuhuna rag ma hormarmari karayside, shaqo dhaanta Ilaahay weydiiso. Hudheel baan markaa shaqo ka helay, aroortii aan quraacda u dubo laxooxda, hudheelkaa yar baan kasoo shaqeeyaa. Walaashiisa ila soo hadasho, igu tiri waxbarashada anaa kaaga bixinaya. Walaashiisaasaa waxbarashada ka bixisa. Halkaasay anaga hadda iyo inankayga noo maraysa odaygii haddaba. Cabdilqaadir, islaantii ayadii baan horta u tego, waxaan ku iri ayayo wixii dhalay ii sheeg.
Haye.
Wixii i dhalay ii sheeg. Waxay igu tiri wixii ku dhalay maxaad ku falaysaa? Iminka waa lagu koriyey, saasaad u eeg tahay, qof qurux badan baa tahay. Waan iskaga soo tegey. Waxaa jirta Cabdiqaadir oo gabadh igu tiri hooyadaa gabadh waxay ahayd noocaa u eeg oo noocaa u eeg oo noocaa u eeg. Iyadoo gabadhi la socoto ayay timi Muqdisho. Deetana isbitaalka markay kugu dhashay, waqtigii dagaaladii bay ahayd, 91kii 92gii la kala yaacayay, hooyadaa way dhimatay.
Haye.
Hooyadaa markay dhimatay, islaantaa ayeydaa ahi isbitaalkay tagtay. Ninkii isbitaalka haystay waxay ku tiri lacag xitaa haddaad doontaan iga siista, aniga isiiya ilmaha yar.
Haye.
Way ku soo iibsatay.
Lacag ba kaa soo bixisaa?
Haa.
Haye.
Hadalkaa waan maqlay, Allahu mustacaanay, laakiin caawo meelaan u raaco garan maayo. Ninkii islaantii ayadii way dhimatay, waana saamaxay, Allaha u naxariisto.
Amiin.
Gabadhii igu dirtay ee dhibaatada intaa leeg soo marisay 10 caruura bay dhashay, mid kastana markay saa u dhashuu ka dhintaa.
Haye.
Gabadh buuran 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 bay ahayd, iminkana fanaandooli bay la ekaatay.
Haye.
Odaygii caruurta dhalay daraad, inanka dhalay ee silaca intaa leeg soo mariyey, royal daraad buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri caruurteydii way i wada jareen. Hadalkii aan ku odhan jiray teenkii huna.
Cod dumar, thank you. Haye.
Hadalkii aan ku odhan jiray inaad meel madow fadhidaan raba oo ilmahaagan kaa baabi'iyo, maanta anaa meel madow fadhiya, caruurtaydii iga wada tage, ehelkaygii i wada jare, waan indhabeelay, usha gacantaan ku raadiya.
Haye.
Guri cidlaa baan joogaa, xooggii aan kuugu faanayay, shaarkaan kuugu faanayay maanta ma haysto, dhaqaale maanta ma haysto, noloshaasaan ku jiraa, isoo saamax.
Haye. Masaamix leedin hablow ama wiilalow?
Ninkaa ma saamixi laydin? Ma saamixi lahaa oohinta ma saamixin waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, qof aada u calool jilicsan baanahay. Habeen kastana markaan seexdo waxaan idhaahdaa, Ilaahu wixii dhibaateeyey oo dhan waan saamaxay.
Haye.
Wiilkaasna odaygaasna saasaan ku saamaxay. Isaga xaaladiisii baaba hadda culus oo adag. Gabadhii hooyada ii noqotay ee caruurteeda walaaladood dhashayna way dhimatay, iyadana Allaha u naxariisto. Runtii kaalintii hooyanimo ii muujisay intii 14-kaa sane ninka aan isqabnay intay noolayd.
Haye.
Gabadhaa ilmaheedii hadda 14 sano uu jiraa. Ilaahay aan iyadu dooran in ay bilaa waalid tahay. Waan ku qanacsanahay bay tiri in Ilaahay ilmaha i siiyey. Nin dambe ma guursan bay tiri, oo nin dambe waxaanan u guursan bay tiri wax iga celinaya iyo qof i garab istaagaya iyo qof wax xaqayga iga dhicinaya maadaama aanan haysan. Intaan dulmi ku noolaan lahaa waxaan go'aansaday inaan iska joogo. 32 sanay jirtaayo waa inan yaro aada uma weyna. Allahuma mustacaan. Waxay idinka dalbanaysaa duco. Waxa koowaad ay idinka dalbanaysaa waa duco. Waxa labaadna waa fariin aniga iyo Cabdulqaadir ay noo soo dirsatay. Insha Allah taana si bareefada ayaan uga wada hadli doonaa. U duceeya inantaas.
Maasha Allah, u duceeya. Wallahi dadka waa dhiban yihiin wallah. Yaa koolka ha qaban bay soo qorayaan. Maxaa laga qabanayaa? Okay, Faadimo, sheekadii laba sheekaa inoo ahaa taxane. Dictoorkii iyo tii kale tii macalinka ahayd soo maaha?
Maamulihii, haa.
Iyo maamulihii. Labadaas mid caawa halkan ma ka sii deyna?
Haa.